Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Halkan waxaanu wada fadhinaa xafiiskii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyeyaashii kale. Waxaanu dhammaantay halkan isugu nimi in aanu uu wasiirku iclaamiyo taariikhda imtixaanka la gelayo shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, kalaaska sideedaad iyo dugsiga sare form 4. Haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, iclaaminaynaa waqtiga. Laba qodob un baan doonaya inaan ka hadlo, oo ah sanadkii hore imtixaanaadkii la qaaday iyo sanadkan iyo si aynu wax u bedelnay. Imtixaanaadku sanadkan waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo imtixaankii ugu adkaa, haddii Ilaha yidhaahdo, oo aanu ugu talagalnay in aanu qishkana ka ilaalino, mobilada ka ilaalino, wax kasta oo suuragal ah in uu si cadaalada u dhaco. Waxaanu waalidiinta iyo ardaydaba u sheegaynaa imtixaanka inaanu adkayno ugama jeedno inaanu ardaydayada iyo caruurtayada dhibno, laakiin waxaanu uga jeednaa inaanu tayada waxbarashada kor u qaadno. Waxaa kaloo aanu ku barbaaraynaa ardayga in aanu noqon in imtixaankii uu qish ku soo baasay uu dhibaato kale hadhow isagu laftiisu keensado. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno arday kalsooni leh oo imtixaankii iyagu inay galeen oo ay baaseen oo ay haystaan darajada ay keenayaan. Waxaanu rabnaa tayadii waxbarashada inaanu soo celino oo wasiirku nagu hogaamiyo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhawaajiyey, ardaygu isagoo bisil oo imtixaankiisii dugsiga eidhka iyo dugsiga sare ka soo baxay inuu jaamacad haweysan karo. Waxaan waalidiinta iyo macalimiinta iyo cid kasta oo ka qeyb qaadanaysa imtixaanka aan kula dardaarmaya in qof kasta wixii uu yaqaano uunu qoro oo la isdejiyo. Runtii sanadkii dhaweyto dadaal badan baa dhacay, sanadkan waanu kasii labanlaabaynaa. Dowladda, ciidamada, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, warbaahinta, cid kasta waxaanu jecelnahay inay nagala qeyb qaataan oo sida ugu hufan ee ugu wanaagsan uga qeyb qaataan. Waxaa jira kormeerayaal. Waxaanu wasaarad ahaan qorshaynay oo wasiirku nagu amray inaanu dhammaan kormeero kasta iyo maamulo kasta oo iskuulka uu joogo iyo macalin kasta iskuulkii uu yaqaanay, ardaygu yaqaanay maaha, aanu meel kala geyno. Taasina siday ugu wanaagsan ee noogu suura gasho ayaanu ku dadaalanaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.